Maareeyihii hore ee hay-adda wadooyinka Somaliland, Cismaan Sheekh Cabdi, oo qaar ka mida warfidiyeenka kula hadlay huteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa, ayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad ku eedeeyey in uu fidno ka wado gobolka Awdal. Waxaanu maareeyuhu wasiirkaasi ugu baaqay in uu xal degdega ka yeesho arrinta la xidhiidha Suldaan Abibakar Cilmi Wabar, oo uu sheegay inay deegaan dhow yihiin wasiirka ganacsiga Somaliland. Maareeyuhu waxa uu ku dheeraaday islamarkaana ku nuxnuuxsaday in wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somaliland Maxamuud Xasan Sacad aanu doonaynin, buu yidhi, in gobolkaasi xal rasmiya oo dhinaca nabadgelyada iyo weliba tabashada dadka deegaanka Awdal qabaan.
Diinkii baa waxaa jiray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu tegey graduationkii ama ceremonygii Camuud maalinta oo mataqaanaa jaamacadda loo sameynayay xafladii qalinjibinta. Wuu joogay madaxweynuhu ilaa muddo 2 habeena. Waxa aanu ka shaqaynaynay ama aan ka howlgalay constituency ahaan ama beesha aan ka soo jeedo reer Nuur inuu madaxweynaha ay la kulmaan oo tabashadooda iyo dhibaatooyinka ay qabaan ee siyaasiga ama waxa kaga maqan dowladda. Dowladdu waxa weeye waxaanu nahay marna dowlad baynu nahay, marna reeraynu nahay. Dowladduna waxay ka kooban tahay reero isku tegey. Reeruna waxay xaq u leeyihiin inay ka qayb galaan oo ay siyaasadda ama resourceka waddanka, hadday noqoto shaqaale iyo hadday noqoto dhaqaale iyo hadday noqoto madax, ay ka qayb galaan tabashadoodii inay u jeediyaan. Isaga iyo kooxo kaloo ku taageeraya waxay ka hor joogsadeen madaxweyne la kulmaan. Bimacna kalima markuu imika leeyahay wadahadal, ilaa waxa weeye wadahadal bay doonayaan inay ku gudbisaan dhibaatadoodii ay ku xalilaane. Muxuu uga jeedaa? Ma wuxuu doonayay inay dhibaatooyin dhacaan? Waxa weeyaan runtii haddii aad siyaasi tahay, anigu waxaan ku odhan lahaa bal dib iskugu noqo oo tallaabooyinka siyaasadeed ama hadalladaadu yaana isburinin. Waan ka xumahay iminka suldaankii adiga raaskaaga ahaabaa mushkiladii ugu badnayd hadda iminka Boorama ka sameeyey. Waxaan ku odhan lahaa taana adiga xalil.
Ugu dambayntii, maarayihii hore ee hay-adda wadooyinka Somaliland Cismaan Sheekh Cabdi waxa uu fariin adag u diray madaxweynaha Somaliland, fariintaasi oo la xidhiidha gobolka Awdal iyo weliba gobolada kale ee Somaliland.
Madaxweyne, mushkiladda gobolka Awdal ama tubari ha noqoto ama tabeelaha marka la eego ama ha noqoto baalaha ama bartamahe, anigu waxaan leeyahay adigay kugu yaalaan, waana si fiican u wajahdaa wadadeedana martaa. Dadka mataqaanaa u jajaban ama u dhow nugul ama danaynayana aad adeegsataa.
Xaaladda Sultaan Abibakar Cilmi Wabar iyo weliba xaaladaha kale saami qaybsigu ka mid yahay gobolka Awdal ka taagan, siyaasiyiintiinii midba gooni buu u hadlayaa oo cid far ugu fiiqayaa. Xaal kale miyaa weydeen inaad deegaankiinii idinku nabadaysataan oo deegtaan intaad faraha isku fiiqfiiqaysaan?
Wallahi waa mushkiladtaasi jirta, waa mushkilad jirta. Wabarna anu ma aqaano dee markii imika halkan qolo dhowaan ay ka soo baxday cusub imuu dib u soo toosa meelu ka yimid iyo cidii wadhaan ma garanayo. Waxaana weeyaan isagoo mabaadi maaha, dad waxa ka cabanayaan the locally Somaliland arrimihii waxa kaga maqan isaga. Markaa dee isaga iyo hadalkiisii waa la maqlayay, anigu uma fasirayo, dadweynaha dhegeysanayay. Markaa dadku isku ujeedo maaha, iskuna siyaasad maaha. Somaliland waa lagu kala duwan yahay aragtideeda, dadku way ku kala duwan yihiin, dadkuna xaq bay u leeyihiin wixii saamaya iyo xukuumaddooda inay ka hadlaan. Laakiin sida positiveka ah ee mataqaanaa ama togan waa loo baahan yahay in arrinkaa loo xalilo. Laakiin ciddii mataqaanaa capacityga u lahayd ama baaxadda u lahayd ama xamilqaadka u lahayd ee saxaan weli gelin baan falnaya.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.